Xilligan duqeymo culus oo aad u badan ayaa waxay ka socdaan buurleyda gobolka Bari, gaar ahaan Caalmiskaad iyo Caalmadow. Daacish ayaa waxay weeraro xoogan ay kusoo qaadeen ciidamada Puntland, kuwaasoo fariisin ku leh buuraha meel aan ka fogeyn. Dhowr fariisinna Puntland waa ay ka qabsadeen Daacish, ha yeeshee weeraro joogtaha ayay xilligan ku wadaan, sida dadka deegaanka ay inoo sheegeen. Boosaaso ayaa laga maqlayaa dhawaqan, maadaama deegaanada ay isku dhow yihiin. Duqeymihii ugu cuslaa ayay Daacishta halkaasi ku soo qaadeen, kuwaasoo madaafiic iyo weliba diyaarado drones ahi ay ku soo weerareen ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland ayaa iyagana waxaa la sheegay inay dib ugurasho ay sameeyeen, islamarkaana dhanka kale ee Boosaaso ay soo aadeen. Ha yeeshee Puntland qudeeda ayaa waxaa la wariyey in duqeymo madaafiicahi ay ku wadda buurleyda, inkastoo buurleydu ay hoosta ka galeen, sida la sheegay dagaalmeesha Daacish halkaan ay kasoo tuurayaan madaafiicda. Caawa Boosaaso xaaladeedu way adag tahay iyo weliba deegaanada kale ku hareeraysan ee ku aadan buurleyda. Madaafiicda jugteeda ayaa dadkay ka maqlayaan gudaha Boosaaso, islamarkaana dadka way ka seexan laayihin, sida ay tilmaameen. Xaalad adag ayaa caawa ka taagan halkaasi. Waxa ayna doonayaan Daacishta fariisimaha ay Puntland ka qabsadeen inay dib ula wareegaan, ha yeeshee arrintaasina aysan suurtagal ahayn. Puntland ayaa askartii ugu badnaa waxay iskugu geysay buurleyda, halkaasi oo ay doonayso in Daacish dhammaan ay ka saarto. Walow deegaano fara badan laga qabsado Daacish, ha yeesheena deegaanadii kale ee ugu badnaa ay weli ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, Daacish waxaa ka barbar dagaalamaya dagaalmayaasha Al-Shabaab oo isku mabda'a yihiin, kuwaasoo iyagana doonaya in buurleydaas gacantooda ay ka baxeen. Ha yeeshee Daacish iyo dagaalmayaasha Al-Shabaabna hore dagaal ayaa ugu dhexeeyey, balse dagaalkan dartii ayay labada jiha weerar uga qaadeen, sida dadka deegaanka Boosaaso ku sugan ay warinayaan. Xaaladda ayaa quus ahi islamarkaana adag. Waxaa la warinayaa in duqeymaha si darandoori ah halkaasi ay ku socdaan oo Daacishtu ay soo tuurayaan, halka Puntland ayagana dhankooda ay madaafiic ku gurayaan buurleyda. Dadka deegaanka ayaa waxay tilmaameen in caawa ay dareemayaan cabsidii ugu badneed, islamarkaana ay ka baqdi qabaan in dhaawacyo iyo halisyo kale ay ka gaaraan duqeymahan socda. Sidoo kale waxa ay tilmaameen dadka deegaanka in ay doonayaan in iskaga guuraan magaalooyinka Boosaaso iyo weliba deegaanada kale ee hareereeya. Waxay tilmaameen xaaladdu maadaamay adag tahay, mar weliba aysan u dulqaadan karin in duqeymo noocan oo kale ah iyo dagaal dushooda ahi ee uu ka dhaco mar weliba. Waxay sidoo kale tilmaameen in ay doonayaan in deegaanada kale ee gobolka Bari ay tagaan si nafsadooda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda iyo carruurtoodaba ay u badbaadiyaan. Puntland waxa ay sheegtay in ay doonayso in dhammaan buurleyda gobolka Bari ay doonayaan inay ka saaraan Daacish, islamarkaana gacan ku-haynta Puntland halkaasi gacanta lagu soo celiyo. Buurleydaas ayaa sannado fara badan waxaa ku sugan Daacish, kuwaasi oo xiriir la samaystay Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana hubka badda u soo marsiiya, sida dadka deegaankaba ay tilmaameen. Xaaladdu ayaa aad u adag. Wixii warar ah soo kordhana halkan isha ku haya waad ka heli doontaan hadduu Eeba yidhaahdo.